Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay saxiixday heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda naafada ee Qaramada Midoobay. Waxaanu eegi doonaa heshiiskani waxa uu uga dhigan yahay dadka naafada ee Soomaaliyeed. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: madaxda Indonesia ayaa sheegaya in wakhtigu uu hayo si dad kale oo dheeraada looga badbaadiyo dhulgariirkii iyo sunaamidii iswatay ee ku dhuftay toddobaadkii hore. Waxaanu eegi doonaa dhibaatada shaqa la'aanta ee haysata dhallinyarada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwooda wax soo bartay. Professor Donna Strickland waa haweeneydii ugu horeysay ee ku guulaysta abaalmarinta Nobel Prize-ka ee fisikska. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday heshiiska xuquuqda dadka naafada ah ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay ka mid tahay shan wadan oo Afrikaan ah oo aan weli saxiixin heshiiskan, sida dalalka Equatorial Guinea, Botswana, Eritrea iyo South Sudan. Guud ahaan marka la eego, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 15% in dalalka dunida ay ku nool yihiin dad qaba nooc ka mid ah naafada dal kasta, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dalka Soomaaliya oo ay soo mareen dagaallo, waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin tiro intaa ka badan oo ah 25%. Sidoo kale Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka xuquuqaha dadka naafada ahi ay aada u liitaan, iyadoo qaar badan oo dadka naafada ah ay la kulmaan takoor iyo yasmo iyo weliba dhibaatooyin kale oo markaasi dheeraada. Haddaba ujeeddada heshiiskan ayaa ah in la kobciyo lana ilaaliyo xuquuqda aadanaha iyo weliba xorriyaadka asaasiga ee dadka naafada ay leeyihiin, iyo sidii loo horumarin lahaa loona ixtiraami lahaa sharaftooda qofeed. Haddaba heshiiskan muxuu uga dhigan yahay dadka Soomaaliyeed ee naafada ah? Su-aashaasi waxaanu weydiinay Maxamed Haaruun Biixi oo ah la taliyaha xuquuqda naafada ee hay-adda UNDP.
Sharci adduunyadoo dhan ay wada saxeexday, wada isku wada raacday, waa kan caalamiga ah xuquuqal insaanka uun baa laga soo dheegay. Wuxuu sheegayaa un marka lasoo koobay in dadka naafada ah xuquuqda tacliimeed, ta waxbarasho, ta dhaqaale iyo ta difaacista sumcaddoodu ay ahaato mid sharci ah oo ay dowladuhu aqoonsadaan, oo aanay ahaanin wax sadaqa ah oo laysa siiyo, marka la doonana la isu diido, inay ka guurto oo loo guuro wax sharci ah oo laysku maxkamadayn karo. Waana tallaabooyin dhowr hoos daba socdo. Signinka ama saxeexa waa tallaabadii koowaad. Tallaabada ku xigtaa waxa weeyaan ratification ama dabaqaad in la sameeyo oo dastuurka Soomaaliya loo sameynayo qabyada ah lagu daro CRPD da.
Shaqaalaha gargaarka degdega ah ee waddanka Indonesia ayaa sheegaya in wakhtigu uu isa soo gurayo oo ay adag tahay in ay helaan dad weli ku nool burburkii ka soo gaaray dhulgariirkii iyo sunaamigii dhacay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. 1400 oo qof ayaa ilaa iminka la og yahay in ay u dhinteen masiibadaasi, boqolaal kun oo kalena waxay u baahan yihiin gargaar. Shaqaalaha gargaarka degdega ah weli waxay isku dayayaan bal inay gaaraan deegaano durugsan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Dadkii badbaaday waxa ay eegeegayaan guryahooda burburay xaafadda Wani ee magaalada Donggala 5 maalmood kadib markii uu ku dhuftay dhulgariirka iyo suunaamigu. Ma ay helin wax gargaar ah.
Ilaa Jimcihii ayaannu halkan joognay. Howlgallo samata bixinah ma jiraan. Weli gacmaha ayaannu ku raadinaynaa dadkii badbaaday, dadka tuulada oo keliya. Mishiinno waaweyn ma haysanno.
Uma eka in la helaya dad weli nool, iyada oo aanay deegaano badan ka jirin koronto iyo biyo nadiif ahi. Dadka badbaaday waa ay dhibaataysan yihiin. Ku dhowaad 2000 oo guri ayaa halkan dhulgariirku liqay markii uu carradii isu beddelay dareere ololaya. Waxaa la aaminsan yahay in boqolaal halkan ay ku dhinteen. Markii ay dhowr maalmood joogeen tuulo cidlo ah, Fasiile iyo qoyskeedu waxa ay go'aansadeen inay caawimo u doontaan madaarka Palu. Waa biyihii ugu horreeyey ee ay cabbeen ilaa shalay.
Jalan lebih dari 10 jam dari
10 saacadood ayaannu buuraha dhexdooda ka soo lugaynay. Tuuladaydii oo baaba'day, baahi badan ayaannu qabnay, aad ayaannu ugu walwalsanaa carruurta.
Bingung anak-anak kan.
Madaarkii oo la furay awgeed, iminka diyaaradaha milatariga ayaa keenaya gargaar aad loogu baahan yahay.
Waxaa la dareemayaa dhulgariir khafiif ah, iyadoo ay dadka ku adag tahay inay ka samraan wixii soo maray. Nuura iminka uunbay seexisay Fiyoona oo go'jir ah. Way ooyeysay oo way ay ku dheganayd.
Mararka qaarkood waxay i weydiisaa hooyadeed, xaggee qabata hooyaday? Weli waynu raadinaynaa ayaan idhaahdaa. Hooyadaa socdaal dheer ayay gashay. Haddii ay maqasho shanqar weyn ama diyaaradii ayna dul marto, way cabsataa, way khalkhalsan tahay.
Goobtan ayuu ku yaalay Fiyoona gurigoodu. Iminka dhooqada ayuu ku hoos jiraa. Halkan ayay hooyadeed iyo walaalaheed ku aasan yihiin. Fiyoona halkan ayay joogtay marka dhulgariirku dhacay. Walaalkeed oo 11 jir ah ayaa qaaday oo badbaadiyey. Bilo ayay ku qaadanaysaa inay dadkani guryahooda dib u dhistaan, laakiin waxaa laga yaabaa in aanay weligood ka soo kaban dhibaatada soo gaadhay.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa iyo caalamka. Maxkamadda ugu sarreysa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee cadaaladda ee ICJ la yidhaahdo ayaa xukmisay in Maraykanku uu ka khafiifiyo waddanka Iiraan cunaqabataynta lagu soo rogay. Waxaa dib loogu soo rogay oo Donald Trump uu ku soo rogay kadib markii uu ka baxay heshiiskii nucleerka ee Iiraan reer galbeedku ay la galeen. Waxay sheegtay in markaasi cuntada iyo daawada ay tahay in dalka loo ogolaado. Xaaska ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Malaysia, Najiib Rasaaq, ayaa waxaa xiray hay-adda la dagaalanta musuq maasuqa ee waddankaasi oo uga shakisay baa layidhi in ay lacago si sharci darraa ku qaadatay. Rosmah Mansuur ayaa ninkeeda Najiib waxaa isna horey loogu eedeeyey musuq maasuq la xiriiray lacago maalgashi oo dowladdu ay lahayd. Waxaa Najiib looga adkaaday doorasho xilka looga qaaday bishii May aynu kasoo gudubnay. Waaxda canshuuraadka ee New York ayaa sheegtay in ay baarayso eedeymo in madaxweyne Trump uu gacan ku siiyey qoyskiisa in aanay bixin malaayiin dollar oo canshuura. Wargeyska New York Times ayaa ku eedeeyey warbixin uu qoray in Trump uu isticmaalay mashruucyo si sharci darraa canshuurta uu uga baxsanayo hanti ay waalidkii siiyeen isaga iyo walaalihii. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga taliyana waxa ay ku tilmaameen warkaasi New York Times inuu ahaa mid marin habaabis ah. Bilo waqtiyo gaaraya hadda Shiinaha iyo Maraykanka waxaa u dhexeeya dagaal ganacsi oo labada dhinac ka dhex socday. Madaxweyne Trump ayaa ku soo rogay canshuur gaaraysa balaayiin dollar alaabaha Shiinaha, iyadoo Shiinuhu isaguna uu ku jawaabay mid la mida jawaabtaasi. Waxaa sidoo kale walaac ka jira dhaqdhaqaaqa military ee Shiinaha uu ka wado badda koonfurta. Laakiinse Shiinuhu khatar ma ku yahay reer galbeedka marka la eego? Qaalib Xasan Baaruud ayaa warbixintan ku eegaya.
Haweenaydan dharka xayeysiisaa waa Ukrainian, sawirqaaduhuna waa British, waxayna hor taagan yihiin gidaarka quruxda badan ee Shiinaha. Toobka waxaa lagu nashqadeeyey dalkan. Albaabka Shiinuhu dunida wuu u furan yahay, laakiin shuruudo ayaa weheliya. Hadda wax waliba waa lama taabtaan. Shiinuhu waxa uu dhisayaa shabakado iyo kaabayaal gaadiid oo waaweyn. Mashruuca suunka iyo waddada waxa uu caalamka ku faafinayaa badeecadaha iyo quwadda Shiinaha. Wan Kinwing waa unug yar oo qayb ka ah mashruuca weyn ee madaarka cusub ee Chengdu.
Aad ayaan u faraxsanahay, waana dareemayaa mas-uuliyadda culus ee saaran garbahayga. Waxaa kaloon fahamsanahay in si dalku u hormaro waa in aan nafta u hurnaa.
Wan iyo gabadhiisa Wan Yaling way kala maqan yihiin. Wan Yaling waxay jirtaa Afrika, waxayna ka shaqaynaysaa madaarka cusub ee Zambiya, kaasoo qayb ka ah barnaamijka One Belt One Road.
Mashruuca One Belt One Road ugu horreyn wuxuu kordhinayaa ganacsiga Shiinaha iyo dalalka kale u dhexeeya. Sidoo kale wuxuu dhisayaa kaabayaasha Zambiya iyo kuwa Shiinahaba.
Teknolojiyadda Shiinaha ayaa hadda sii xoogsanaysa, taasina waxay welwel ku abuurtay reer galbeedka. 100kan baabuur ee bilaa darawalka ah waxaa soo bandhigay shirkadda Baidu oo tartan kula jirta Google. Baidu hadda waxay samaynaysaa basas iswada.
Shiinuhu waa saaxiib, waa quwad adduunka u wanaagsan. Waxaan filayaa inuu Maraykanku sidaas fahmo, adduunkuna uu sidaas fahmo.
Dadka mucaaradka ayaa dabagal lagu hayaa. BBC-da ayaa la kulantay Li Dandong oo ah weriye dhowaan qoray warqad furan oo si xooggan loogu cambaareeyey madaxweyne Xi Jinping.
Hadda xukunka Xi Jinping awooddu waxay sii noqonaysaa mid soo koobnaanaysa. Waddanku waxa uu noqonayaa mid si xun awoodda loo isticmaalayo. Wax badan ayaana sharciga laga boodi doonaa. Mustaqbalkuna ma wanaagsana.
Dhaqanka Shiinuhu aad ayuu uga duwan yahay kan galbeedka. Waa mid ku salaysan dabagalka hoggaanka dawladda iyo nacaybka dhaleecaynta shisheeyaha. Shiinaha ayaa ku adkaysanaya inuusan khatar ku ahayn reer galbeedka. Hase yeeshee, sida ay taariikhdu ina farayso, tartanka aan xadka lahayni waxa uu ku dambayn karaa meel xun.
Mar walba waxaad nagala socon kartaa oo aad naga daalacan kartaa bogga BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho kuwii ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram-ka. Weli waxaa inoo soo socda oo aad ku daawan doontaan qaybta dambe ee barnaamijka. Saynisyahankii hindisay isticmaalka laysarka ayaa noqotay haweenaydii ugu horeysay ee ku guulaysta abaalmarinta Nobel Prize-ka ee fisikska wakhti ka badan nusqarni. Warkaasi iyo warbixin kale oo ku saabsan heerka shaqola'aanta Soomaaliya waxaad ku daawan doontaan qaybta dambe ee barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Balse iminka qadar yar oo nasasho ah ay kadib waan isku soo noqon doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa ee Caalamka. Bal aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay saxiixday heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda naafada ee Qaramada Midoobay. Madaxda Indoneesiya ayaa sheegaya in wakhtiga uu hayo si mar kale ay u soo badbaadiyaan dad dheeraada dhulgariirkii iyo sunaamidii ku dhuftay toddobaadkii hore waddankaasi. Sanad kasta kumanaan arday ah ayaa ka qalin jabiya jaamacadaha ku yaala Soomaaliya, balse tiro yar oo ka mid ah ayay u suura gashaa in ay shaqo helaan. Dadka warka marka la eego, dalka kama jiraan mashaariic shaqo oo lagu abuurayo shaqooyin dhalinyarada, iyadoo dalku uu weli ka soo kabanayo dagaaladii soo maray. Hase yeeshee, wiil dhalinyaro ah ayaa qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii uu boor uu sawirkiisa ku dhajiyey uu ka taagay isgoyska Howlwadaag ee Muqdisho. Waxaa boorka uu ku qoray "Fadlan ishaqaalaysii." Wuxuu hadda shaqo ka helay Astaan Media oo ah shirkad ka howlgasha Muqdisho. Axmed Xaaji Xasan ayaa ku booqday goobtiisa shaqada oo warbixintan nooga soo diray.
Waxay ahayd tallaabo xiise leh oo soo jiidatay dareenka dadka Muqdisho degan iyo Soomaalida isticmaala baraha bulshada, waxaana laga soo wacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Abuukar Axmed Xuseen wuxuu shaqadoon ahaa tan iyo 2016-kii, wuxuuna codsiyo shaqogeeyey shirkado badan. Wuxuu ku takhasusay culumta kombiyuutarada, wuxuuna ku guulaystay ugu dambeyn inuu gaaro ujeedkiisii ah inuu shaqo helo. Wuxuu qaatay mid ka mid ah shaqooyinkii loo soo bandhigay, waxaana ku booqanay xafiiskiisa cusub ee Astaan Media.
Boorka waxaa igu dhaliyey muddo jaamacadda xilliga aan dhameeyey ilaa iyo xilliga boorka aan dhijay u dhexeysay oo muddo 2 sano aheyd aan shaqo raadinayay. Kadib markii aan waayey oo qaababka caadiga ahaay oo magaalada ka jiray ama adduunka laga yaqaanay oo ah in CV la geeyey shirkad ama xarun shaqo laga rabo, qaabkaasaan aada ugu daalay. Kadib aa igu keentay inaan aan barnaamijkan, waana barnaamij aan ku fakaro ahay.
Qarashka marka boodhka aa ku dhejisay ee xayeysiinta aa ku samaysay yaa kaa bixiyey?
Aniga ilaa markaas shaqa ma aan ahayn. Lacagta waxaa weydiistay yar saaxiibkay ah oo ganacsade ah, asaga ay deemiyey lacagta. Lacagta ugu horreeyay lacag $70 ahayd. Marka insha Allah mar dhow inaan lacagtiisa u celi doonay u eg tahay insha Allah.
Ka waran marka dadka say uga falceliyeen markaa boodhkaa dhejisay u arkeen, kuwa kula soo xiriiray, ka waran jawaabaha iyo waxay ku siinaayeen?
Dadka waxay iskugu jiraan dhowr nooc: kuwo si wanaagsan u fakarayo oo kugu dhiirigelinayo waxa aad rabtid, iyo kuwo isku daya inay shaqo isla markii ku siiyaan, iyo kuwo inay ku niyo jabiyaan oo si kale u fakarayo. Boorkaas ka ay iskugu jireen dadka dhowr nooc, laakiin waxaa badnaa dadka sida wanaagsan u fakaraya.
Sanadkii 2017-kii in ka badan 11,000 oo arday ayaa ka qalinjibiyey jaamacadaha Soomaaliya ku yaala, sida lagu xusay warbixin ay soo saartay hay-adda Iftin oo arrimaha waxbarashada iyo shaqaalaysiinta ka shaqaysa. Tiro yar ayaa nasiib u yeeshay inay helaan meel ay ka shaqeeyaan. Taasi waxay sababtay in kumanaan ka mid ah ardayda soo qalinjibiya ay sii ahaadaan shaqola'aan. Dadka qaar waxay u arkaan in shaqola'aantu ay qayb ka tahay amni xumada dalka ka jirto. Haddaba muxuu yahay xalka?
Waxaa lagu xalin karaa, waxay la tahay, waxay u baahan tahay siyaasad horta u baahan tahay oo guud oo dowladda u dejiso si ardada dhalinyarada shaqo la'aanta looga ilaalin lahaa, iyo shaqada in laga dhigo, maxay ahayd, si fair loo qaado, qofka kasta ay meesha geynin, xildhibaanka wiil adeer u yahay qoranin, shirkadaha saas la yeelin, loo tartamo, iyo in dee dad badan oo waxaa jiro oo dibadda ka yimaada, ajaanib aan Soomaali ahayn oo shaqooyin siiya, kuwaas sharci laga soo saaro.
Ardayda qaar ee jaamacadaha ka baxa waxa ay helaan tababaro la xidhiidha sida loo qoro codsiyada shaqo iyo akhbaarta shakhsiyadda qofka shaqadoonka ah. Faqriga iyo shaqola'aanta baahay ee Soomaaliya ayaana qayb weyn ka qaatay in dhallinyaro badan ay ku qasbanaadaan inay Yurub u tahriibaan si ay nolol wanaagsan u helaan. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.
Shirkadda Maraykanka ee la yidhaahdo Tesla ayaa sheegtay in ay ku kalsoon tahay in ay abuuri karto waxa ay ku sheegtay xaruntii ugu horeysay ee ugu weyneed ee adduunka ee hawada koronto ka dhalisa. 100 ka mid ah 50,000 oo guri ayaa la siiyey dab lagu kaydiyey batari. Tani waxay markaasi ku soo aadaysaa xilli uu hoos u dhacayo taageerada siyaasadeed ee quwadda la cusboonaysiinayo ee Australia. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa warbixintan nooga haya.
Guriga Shareeli iyo Ron uma eka warshad koronto, balse waxa uu qayb ka yahay qorshe lagu dhisayo iltamareed cusub oo weyn. Suxuunta dabka dhalisa ee saqafka sare saaran waxay ku xidhan yihiin batari kaydiya tamarta. Marka uu buuxsamo dabka dheeriga ah, waxa uu gelayaa xarkaha. Waxay kala bardhimaysaa qarashka maadaama aysan dabka ka qaadanayn xarkaha guud.
Maalinta ay cadceed fiican jirto, baatariga uu buuxsamaa, waana ka faa'idaysanaysaa dabka guud.
Sharaali waxay ka mid tahay boqolaalka ruux ee bilaashka lagu siiyey batariga cusub ee Tesla. Waxaa la geliyey 50 guri oo ku yaalla dhammaan koonfurta Australia, kuwaasoo ugu dambayn ka faa'iidaya in ay abuuraan xarun koronto oo weyn. Dhinaca kale ee Aledale, Victoria ayaa haysata quwadda laga dhaliyo ilayska. Si dhow ayay ula socotay cabbir kastoo koronto ah ee ka yimaada suxuunta dabka. Dabka dheeriga ah waxa uu caawinayaa inuu bixiyo qarashka habkan cusub.
Waxaan dareennay sida inaan bakhtiya nasiib helnay. Sidaa daraaddeed macno ayay noo sameynaya inaan isku dayno oo aan taa beddelno.
Koonfurta Australia waxay samaynaysaa hab cusub oo tamar lagu helayo kadib dhowr xagaa oo ay dabla'aan dhacday. Mashruuc kale oo Tesla ah ayaa gobolka ku yaalla. Waa batariga adduunka ugu weyn ee kaydiya dabka marwaxadaha. Waxa uu keenay dheelitirnaan. In la dhammaystiro warshadda tamarta hawada ee koonfurta Australia waxay qaadanaysaa 4 sano, waxayna ku xidhan tahay go'aan siyaasadeed iyo maalgelinta gaarka ah si loo hirgeliyo.
Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Caawa ee Caalamka. Bal markana aynu eegno wararkii ciyaaraha ee caawa. Laakiin caawa waxay tahay habeen aad u mashquul badan marka la eego tartanka Champions League oo ay dhici doonaan sideed ciyaarood hal mar. Waxaa ku jira Messi oo halkan ka muuqda isaga oo tababaranaya. Waxay is arki doonaan kooxda Tottenham oo Harry Kane uu sheegaya in aanu ku raacsanayn qolyaha ciyaaraha ka faallooda oo su'aal geliyey qaabkiisa ciyaarta. Waxa uu dhaliyay saddex gool labadii ciyaarood ee ugu dambeeyey. Hay-adda UEFA ayaa waxa ay furtay kiis ay wax uga qabanayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United kadib markii ciyaartii xalay ay ka soo daaheen garoonkooda ayay Old Trafford la yidhaahdo ay kula lahaayeen kooxda Valencia, taasi oo keentay baa layidhi in xilli dambe ciyaartii la bilaabo. Ciyaarta oo ka tirsan tartanka Champions League ayaa 5 daqiiqo dib u dhacday. Dhibaatadan waxaa lagu tilmaamay inay ahayd dhinaca saxmadda gaadiidka magaalada Manchester. Difaacii hore ee England Sol Campbell ayaa la sheegay in uu la shaqayn doono ciyaartooyda qaranka ee ka yar 21-ka sano bisha November. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe ay xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska ay ku abuurayaan fursado tababarayaal in la siiyo dadka laga badan yahay ee asalkooda madowga ama Eeshiyaanka yihiin ee dhammaan kooxaha waddankan Ingiriiska.
Waa hagaag, haddii aan intaa uga baxno ciyaaraha, saynisyahankii hindisay isticmaalka laysarka ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee ku guulaysata abaalmarinta Nobel Prize-ka ee physicska waqti ka badan nus qarni. Donna Strickland oo u dhalatay wadanka Canada ayaa ah mid ka mid a saddexda saynisyahan ee abaalmarintan wada helay. Labada saynisyahan ee kale ee la helay abaalmarinta ayaa waxay u kala dhasheen wadamada Faransiiska iyo Maraykanka, waana laba nin. Caisha Afrax ayaa ka waramaysa.
Waa abaalgudkii saynis ee ugu sarreeyey. Professor Donna Strickland waa haweenaydii saddexaad oo ku guulaysata abaalmarinta Nobel Prize-ka ee fiisikiska. Iyada iyo dadkii kale ee ku guulaystay ayaa guddiga Nobel Prize-ku ay ku abaalmariyeen ikhtiraacooda leysarka. Professor Strickland ayaa heshay sida loo isticmaalo leysarada hab qoto dheer marka lagu goynayo alaabaha. Malaayiin qaliinada indhaha ah ayaa loo isticmaalaa leysarkan casriga ah. Marka aan kala hadlay Skype-ka Professor Strickland, weli waxaa lama filaan ku ahayd taleefankii laga soo wacay 5ta subaxnimo si loogu sheego inay ku guulaysatay abaalmarinta, ayna tahay haweenaydii ugu horreysay oo ku guulaysata 55 sano kadib. Layaab miyay kugu tahay inaad tahay haweenaydii saddexaad uun oo guushan gaarta?
Waa arrin lama filaan ah. Waxaa in laga hadlo ay tahay, waxaa jira dumar badan oo qabanaya cilmi baarisyo aad u sarreeya. Waxay ku qaadataa wakhti dheer in laga abaalmariyo shaqadooda.
Fisikisku weli waa qaybaha sayniska ee farqiga ugu weyn ee jinsigu uu ka jiro. Warbixin ayaana dhowaan sheegtay in sida hadda ay arrintan ku socoto ay horseedi doonto in ay qaadato 200 oo sano in tirada cilmi baarayaasha dumarka ee fiisikiska ku jira ay la mid noqdaan tirada ragga.
Ma aha keliya mid dumarka u wanaagsan, waa mid dhiirigelinaysa cilmi baarayaasha dhallinyarta ah in ay soo saari karaan waxyaabo dunida wax ka bedela. Muhiim ma aha halka aad ka soo jeedo ama inaad tahay rag ama dumar.
Haweenaydii ku guulaysatay abaalmarintan dii ayaa ahayd Jarmal lagu magacaabo Maria Goeppert, taasoo sahankeedu ahaa hubka nukliyeerka. Taa waxaa kasii horeysay Marie Curie oo la qaadatay abaalmarinta ninkeeda Pierre dii. Professor Strickland ayaana rajaynaysa in guusheedu ay horseedi doonto in mustaqbalka diiradda la saari doono cilmi baarista keliya oo layska iloobo jinsiga cilmi baaraha.
Sheeko cajiiba ayay ahayd abaalmarintaasi ay heshay. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa mar kale waxa ay muujisay xirfadeeda qoobka ciyaarka, iyada oo khudbad ka jeedinaysay shir sanadeedka xisbiga talada haya ee Conservative-ka maanta la soo xireeyay. Theresa May ayaa waxay iskudaygaasi ay ku horsamaysay mar kaamarada booqasho ay ku joogtay Koonfur Afrika iyo Kenya. Markanse waxa ay la timid masraxa goobtii ay khudbadda ka jeedin lahayd oo sidii boqoradii ABBA ay u qoob ciyaartay. Haddii aan idin xasuusiyo qodobada caawa wararka ugu waaweynna waxa ay kala ahaayeen: waddanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreeyay waxa uu saxiixay heshiiska caalamiga ee xuquuqda naafada ee Qaramada Midoobay. Dalka Indoneesiyana madaxdu waxa ay sheegayaan in wakhtigu uu hayo si loo helo dad kale oo dheeraada dhulgariirkii iyo sunaamidii ku dhuftay toddobaadkii hore. Waa tahay daawadayaal, waxaad mar kale nagala socon kartaan oo aad naga heli kartaan bogayaga bbcsomali.com. Sawiradaasi aad arkaysaanna waxaan kaga hadlaynay warbixin ku saabsanayd dhallinyarada iyo shaqo la'aanta ka jirta magaalada Muqdisho. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Bogayaga bbc.com/somali ayaad mar kale barnaamijka kaga daawan kartaan oo aad kaga bogan kartaan. Intaanu mar kale kulmayno, dhammaantiinba habeen wanaagsan.